Waxaa maanta qabuuro ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu aasay askartii ka tirsaneyd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa oo qaab fool xun oo aana qabiil ah loogu dilay deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Meydadka askarta ayaa waxaa salaada janaasada lagula dukaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale salaada janaasada qayb ka ahaa wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale odayaal dhaqameedka kala duwan. Salaada janaasada markii lagu dukaday meydadka askarta ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ayaa lagu aasay qabuuro ku yaala magaalada Beledweyne, waxaana aaska ka qayb galay dadweyne kala duwan iyo sidoo kale ciidamo saaxiibo la ahaa askarta la laayay. Odayaasha dhaqanka ayaa hore u sheegay in la aasay meydkan askartan la dilay, sidoo kalena laga heshiiyo dhibkii dhacay. Markii la aasay kadib askartaasi ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxa ayna sheegeen in waqti xaadirkan la joogo in ciidamaha ay furmahooda dib ugu laabtaan maadaama la aasay, sidoo kaleetana wixii wadahadal leh dib loo dhigi doono. Sidoo kaleeto waxaa isla goobta ka hadlay dadweynihii ka soo qayb galay.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa in la aasay nimankii ayaga ahaa oo gacanta ka xaqdaran dishay. Waxaan leenahay marka walaalaha shalay jeediyey in ay ka soo baxaan ciidamadu furumaha ne ay yimaadiin, waxaan u soo jeedinaynaa meydkii waa aasanay inay furumahoodii ay ku noqdaan. Wixii ka dambeeyo talaana Xawaadle ayaa isaga imaan doono. Waan idinka mahad celinaynaa dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo inta ka hadashay iyo inta codkoodana soo gaarsiiday.
Salaan kadib, marxuumintii meydkeedii gacanta ka xaq daran dishay waa la aasay. Waxaa lagu aasay si laysla ogol yahay oo Xawaadle raalli ka yahay. Waxaan ka warbixinaynaa insha Allah hadduu Ilaahay ayagana iriday ka baxeen, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaantahay, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, qabrigooda waasac Allah uga dhigo. Xawaadlaha colkaan galay oo furmaha uga soo baxay culayskan dartiisna in ay meeshoodii u laabtaan, ay si nabada ku joogaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Saasuu uu qabiilka wada ogol yahay, ummadda wada ogoshahay, muslimiinta wada ogoshahay, dowladda federaalka wada ogoshahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maantay waxaan halkan ku aasihaynaa askartii qaranka ama shuhadadii lagu laayay degmada Ceelbaraf oo sida arxan darrada loo dilay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Waxaan sugaynaa sidii looga cadaalad falo. Waxaan rabnaa inaan ku ogaano inay cadaaladdu dalka ka jirto iyo in kale. Kiiskan ayaa lagu ogaana, waana ka war sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto shuhaadadii dadka ka xaqa daran oo ay dileen. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana naxariis Ilaahay ha ka siiyo, jannatul firdowso Ilaahay ha ku irsaaqo. Annagana dabadood Ilaahay nama fidneeyo, samir iyo iimaan jadiidana annagoo ehelkiyaa nahay, intii muslina iyo intii ehelaba Ilaahay ha ka siiyo. Kolley qofba maalina adduunka laga gelbinayaa. Waxa waaye annaguna maanta waxaan joognaa qabrigii lagu aasayay shuhaadadii gacanta ka xaqa daran oo ay disho sida cawaanimada ah adduunka loo dhaafiyey, ilmihii yaryaraaya ee dhallinyarta ahaa ee rajada adduunyada ka lahaa. Waxaan u awoodnaa oo keliya inaan u duceyno intii nala tacsida nala qaybsatay ama kasoo qayb gashay iyo intii muslin hay saamaysay sidaynoo kaletoodna ayagana waan uga tacsiidaynaynaa. Maanta meeshaasaan joognaa, Ilaahay subxaana watacaala agtiisaan uga rajaynaynaa.
Ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahigii subxaana watacaala ha u naxariisto shuhadadaas, Allah u naxariisto.
Aamiin.
Jannada firdowsa Allah siiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Ilaahay gacan ka aqdarnaa dishay, Ilaahay subxaana watacaala hay janna firdowsa ha ugu bishaareeyo, annagana sabar iyo iimaan Allah laga siiyo. Dabadeed Ilaahay gadaashood lama fidneeyo. Ilaahay subxaana watacaala wax walboo nool waa dhimanaane, Ilaahigii subxaana watacaala ina Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.